Khamrigan oo ka koobnaa 905 kartoon oo midkiiba ay ku jirto 12 dhalo ayaa konteynerkii lagu waday goobta lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka dekadda Muqdisho, taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, maamulaha furdada iyo taliyaha saldhigga dekadda. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay inuu xiran yahay ganacsadihii lahaa khamrigan, laguna guulaystay in laga soo dhex saaro alaabo lagu soo dhex qariyey.
Waxay ka kooban tahay khamrigaasi 905 kartoon oo khamriya waa. Sida ka muuqata halkaas waxaa lagu soo dhex qariyay qalabkaas. Nasiib wanaag, waxaa gacanta lagu haayaa ninkii iska lahaa. Wuu xiran yahay, wuxuu diyaar u yahay in sharciga la horgeeyo. Khamrigaas asaga ah ee tirada cadadkaas la eg, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, marka xeer ilaalinta iyo maxkamaddu awoodda uluhu ay soo amarto, waxaa lagu hor burburin doonaa sidaanoo kale meel maxfalah oo la wada joogo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladdu ay adkeyn doonto baarista agabyada ganacsi ee laga soo dejiyo dekadda Muqdisho si looga hortago walxaha maanka dooriyo oo sida qarsoon loola soo dego.
Annakoo mar walba dhiirigelinayna ganacsiga iyo in ganacsatada Soomaaliyeed loo fududeeyo sidii ay u ganacsan lahaayeen, si sharcigana alaabtooda intay u cashuurtaan ula baxaan, haddana arrintan oo kale waxay joojinaysaa asxaantii badnayd ee loo samaynayay ganacsatada oo qaarkood kontaynarada markay yidhaahdaan waxyaalo isku mid ahabaa ku jira, aannu isku ogayn kastamka iyo dawladdu inay kontaynaro badan oo la leeyahay waa isku mid, alaab isku mid ah ku jirta, wax naga jajabayaa ku jira, in sidiisa loo bixiyo. Waxay keenaysaa in kartoon kasta oo dalkan soo gala la furo. Sidaasaanuna aniga wasiirkii ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda aanu ku amri doonnaa kastamka, maamulaha dekedda, maaliyadda inuu furo oo cashuuro shay kasta oo dalkan soo gelaya.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.